Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waa galabnimo Jimcaha, tirsiga taariikhdu ay ku haastaysan tahay 30-ka bisha 11aad sanada 2018-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka galabnimona waxaa ugu waaweyn warbixin ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo si iskood ah isugu soo abaabulay oo magaalada Muqdisho ka furay xarun lagu kaydiyo dhiigga. Kulan qada sharaf ah oo lagu shaacinayay xildhibaanka u matalaya mid ka mida beelaha gobolka Gardafuul golaha wakiilada Puntland oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. 51 arday oo baratay cilmiga shareecada Islaamka oo markii ugu horeysay ka qalanjabiyey jaamacadda Daaha ee magaalada Gaalkacyo. Dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad, gobolka Salal ee Somaliland oo cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC oo galabnimadan si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. U diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo fidsan.